Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Quljeed ka tirsan gobolka Awdal ayaa soo bandhigay cududooda taageere maalintii shanaad ee xisbiga Wadani ka sameynayay dhoolatusuu kusoo bandhigayo taageerayaashiisa u helan isbedelka. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Quljeed ayaa gebi ahaanba u hamuum qaba isbedel siyaasadeed, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay ku midaysan yihiin xisbil mucaaridka isbedel doonka Wadani. Haddaba shacabkan ku nool magaalada oo gebi ahaantoodba isugu soo baxay goob fagaara ah, islamarkaasi socod ku marayay wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Quljeed, ayaa waxay ku labisnaayeen astaanta xisbiga Wadani. Ayaa waxaa kala qayb galay madashaasi ay ku sameynayeen dhoolatuska xubno ka mid ah xisbil mucaaridka isbedel doonka Wadani iyo weliba sidoo kale afhayeenka qurba joogta MG Group Mustafa Axmed Hori, oo isagu dadaal adag ugu jira sidii uu u qaban lahaa xisbiga Wadani hogaanka dalka Somaliland. Goobtaasi oo hadallo badan laga jeediyey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Quljeed iyo weliba sidoo kale xubno ka socday xisbiga, waxayna u dhacday sida tan.
14 sano jeela maynu karaynaa? Ma 14 sano jeelaynu galnaa? Maxay noo ballana? Maxay noo ballana? Codkeenna yaa siinaa?
Annagoo Waddaniya inaan Kulmiyo galno horta xaaraan maaha. Innagoo Waddani u dhalannay haddaan Kulmiyo galno, bar ka warrama.
Haddaba xisbiga Waddani maanta wuxuu rajada u soo celinayaa waxa weeye daa'yarta. Daa'yartuna waa inigaa rajadiina la soo celinayaa. Waxaan doonaynaa cadaalad, inuu inanka Quljeed jooga, inanka Lowyacaddo jooga iyo inanka jooga Laascaanood inay helaan xaq isku mida.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey Mustafa Axmed Hoori, afhayeenka qurba joogta MG Group, oo isagu ugu baaqay in guud ahaanba shacabka ku nool dalkani Somaliland ay codkooga iyo cududooda taageero la garab istaagaan xisbil mucaaridka isbedel doonka Wadani, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan rabnaa reer Quljeed inayna dhegaysan nin dhuuni qaataa oo lacag ka soo qaatay Kulmiye intuu Quljeed yimaado inuu wuxuu doono ku hadlay. Inaydaan dhegaysan, inaad dhagaha ka furaysataan, codkiina inaad ugu hiilisaan xisbiga Waddani. U ololayn mayna Muuse Bixi iyo Saylici. 7 sanay waddanka haysteen. Magaalada Quljeed waxay ka qabteen miyaad aragteen? Magaalada Quljeed sooma oomana? Ma biyey leedahay? Waxaan rabnaa haddaba dad biyo inoo sameeya, dad aqoon leh oo ardayga Quljeed ka baxaa uu jaamacad Quljeed dhexdeeda ku hela haddii Ilaahay yidhaahdo. Isbeddelkaasaynu dhalinaynaa. Codkeena waxaynu siinaa ku Waddani, soo ma ahin? Soo Waddani codkeena ma siinno?
Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada Boorama.